الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Horay u soco ilaa baabkan aad ka tagto, alsalaatu fi nnicaali waalamru biha. Sheekhu wuxuu yidhi, yani alsalaatu fi nnicaal waa salaad lagu tukado kabo iyo walamru biha, iyadoo lays amray kabaha in lagu tukado. Dad baa markii la sheego xasaasiyad bay dareemaan, laakiin waxaad ogaataan hal arrin baan rabaa caawa inaan aad idinka bogsiiyo. Rasuulku shay uu sameeyey khatar wey inay xasaasiya kaa gasho. Hal arrin baad laga rabaa: ma ka sugnaatay Nabi Maxamed sal slam mise kama sugnaatay? Hadday ansaxdo inay Nebi Maxamed ka sugnaatay, adiguna qalbigaagu diidan yahay, khatar bay ku jirtaa diintaada. Marka shay kasta oo nafta, waayo hawadaada ma aha waxa la raacaya, waa maxay? Waa naska ee maaha adiga hawadaada. Ani sidan ma ila dhamaysaa, sidan caqli ma aha, sidan suurtagal ma aha. Hadday kugu jirto taa umaad ka hadlay. Saa daraaddeed khulaasada kabaha marka idiin sheegi. Hadda waxaad arki doontaan xadiidka hadda haddaad arkaysaan sadarka ugu dambeeya, meel adag buu nabigu gey sal slam. Wuxuu yidhi: khaalifu lyahuuda fa inahum laa yusalluuna fi nicaalihim walaa khifaafihim wa kaana rubama. Iska daatan dambe, khaalifu lyahuuda fa inahum laa yusalluuna fi nicaalihim, yacni yuhuud khilaafa, maxaa yeele kabahooda kuma tukadaan. Meeshuu nabigu geeni waa xadiis saxiix wey, nabigu gey sal ly slam. Khulaasadan marka idiin sheegi, haddii aad kaba qabto, kabaha marka hore dhabarkooda la fiiriya, waa shardi. Haddaana najaaso ku aragto, lababa adaa khiyaar iskale, inaad siibtana khiyaar baad u leedahay. Kabaha maxaa lagu nadiifiyaa? Khasaarad lama geliye, ciiddaa lagu nadiifiyaa. Ila markii wax nadaafad la tilmaamayo, waxyaalaha shareecadu qeybna xataa istixaalay ku daahirowdaan. Shayga isbeddel inuu ku dhaco yuuba daahir ku noqdaa. Shayna maxaa lagu daahiriyaa? Ciidda. Qoraxdu waxbay daahirisaa, isbeddelku waxbuu daahiriyaa. Soo maad arkayna khamro intii meel la dhigo markii ay khal ka baxdo, ay khamranimada ka baxdo, soo maad arkin inay duruus dhan ay tahay. Shayga isbeddelka ku dhaca daahir buu ku noqdaa. Mathalan sidaa waa samayn kartaa, ku ruuqaysa oo tukan kartaa adiga oo kaba qabin. Inaad isku kaliftoododa nabigaa yidhi kabaha lagu tukado soo xidhatana takallufa ku jira. Malifan sooma? Macnaheedu maaha inaad dhahdo nabigaa yidhi kabaha lagu tukado kabaan doonanayaayo, maya, taasi ma aha. Adiga oo kaba qabana oo ku tukan karana inaad isku kaliftoo dhahdo may kaba kuma tukan kartide, hadba siday duruuf ku tahay. Meesha rabta ku markay kuu fudaato ku tuko, markay kuu fudaato ku tuko, laakiin bisharti wayna daahir yihiin, sooma? Bisharti wayna daahir yihiin. Taa macnaheedu ma aha rogama hadda noo yaalla inaad dhahdo wadaad maa ka yimid baa noo sheegay kabaa lagu tukan karaayo, biri baan kaba la soo geli. Maaha ha wasakhayni meeshan, sax ma ah. Waa inaan diinta siday tahay loo fahmaa. Tatbiiqa camaliga shayga marka la rabo in la tatbiiqiyo waa inuu booskiisii iyo waaqicadiisi waa inuu dhacaa. Waa la fahma sooma abadan?
Sheekh, macnaha fadhiga markii lagu tukanayo dadka macnaha badanaa ma fahamsan sida qaab loo tukado yani.
Mutarabbica fiican, mutarabbica waa sidaas in loo fadhiistaa fiican.
Ha.
Ma fadhiisan kartaa hal
Saas macnaha saan waay.
oo khayr Allah siiyo. Sidaas way sida fiican in loo tukado haddii fadhi bay suurtagal ku tahay. Laakiin waxaan aada ugu sii yar dheeraan adeer, waa mahadsanta, jazaak Allah khayran. Waxaa weeyaan qofaan saa u fadhiisan karin baa buuxa, soo saas maaha. Dhalinyarada xataa iyagoo kubadda ciyaaraya markay tukanayaan, sooma arkin? Waa la yaabay iyagoo dhalinyaradu aad mataqaanaa u jimicsada oo kubad ciyaara, haddana lugahooda saas u tataagan yihin. Markay sujuudayaan ama taasanhayaan waad arkaysaa, maxaa la yidhahdaa, rafaadka haysta, sooma? Marka dadaan saa u fadhiisan karin baa jira, laakiin sida saxda khayr Allah siiyo aadan.
Sheekh, su'aal baan qabaa. Haddii Yurub la joogo, shaqooyin waxaa jira dhib badan oo dadku shaqeeya qaarkood xilliyada salaada ama ruux bas wado oo bas caan oo wado dadkii salaadina kusoo gasho, shaqooyinka noocaasa.
Ay. Oo sax. Okay, ii xaji, ii xaji markaan dhameeyo. Ya, waayo waa si yar guud in loo sheego taa u baahan tahay. Marka taa laakiin ii xaji, adaan kugu dhiibay, adig kolka hore kaa timid.
Masalada marka salaada kabaha waa la fahmaan maynaya. Kabuhu ma aha shay sunnada nabiga ku soo aroor sala alla alay slam oo saxiix ah, laakiin shay cadaawada iskugu qaada maaha. Dadka qaar baa cadaawad iskugu qaada, kaba laguma tukan karo, kuwii kalena dhahayaan maya, waa inaan sunnada tatbiiqina. Arrintu labada midna maaha. Arrintu waxaa weeyaan waa arrin fudud oo sahlan, rasuulkaa sameeyey sal ly slam. Goorta adiga ay kuu fududaato inaad kaba ku tukato adoon isku kalifaynin oo takalluf samaynaynin, waa shay furane, waa ku tukan kartaa, soo ma? Goorta ayna kuu suurtogelinna waa maxay? Waxa weeyaan ikanka sida nabigu sal inta badan weliba uu ku tukan jiray isagoo cagcadaan. Waxaa dhacday nabigu inuu salaad imaam ugu noqday saxaabada masaajidka inkastoo rogi waxba olin, kadibna asagoo salaada ku jira markuu kabihii siibay, saxaabaduna kulligooda siibay. Marka nabi sal ly slam waxay dhaheen maxaad u siibteen? Nabigu wuxuu yidhi maxaad u siibteen kaba? Waxay dhahay adigaa siibay, xaqna way leeyihin, lacalla waxyi baa soo degi kara, soo ma? Wuxuu yidhi Jibriil baa ii yimid oo ii sheegay kabahaygu inay nijaasi ku taalo. Shuruudu salaad hadda maxaan soo marnay? Soo saas ma ahayn? Saasaan u siibay buu yidhi nabigeenu sala allahu alayh waali wasalam. Marka haddii Nabi Maxamed ee ka ansaxday inuu saxaabo imaam ugu taa macnaheedu yaa dhinaca kale iyadana dhibaato maahane, waa masalo fudud oo furan oo nabiga ka ansaxay sal ly slam. Taa macnaheedu ma dhiirigelinayno in masaajida intii lala soo galo arrintaas iyada ay ma taqaannaa samaysay, waa sida ay hadba duruuftu ay tahay wey. Khulaasada marka kabaha waa intaas weeyaan. Intaasoo adiladeedu sheekhu keenaya. Alsalaatu cala almimbar, nabigana sal ly slam salaada ma bannaan tahay mimbarka dushiisa in lagu tukado? Haa, sida arkaysaan, wasallaa calayhi salatu salaam maratan cala almimbari, wa fii riwaayatin anahu duu mimbarka la tilmaamaya, qaama calayhi fakabara wakabara annaas waraa'ahu wa huwa cala almimbari, uma rakaca wa huwa calayhi, uma rafaca fanazla alqahqara xataa sajada fi asli mimbar uma caada. Xadiidkan macnihiis wuxuu yahay mimbarka soo kan maaha, soo mimbarkan maaha, saddex darajada hadda la sheegay waa saddex darajo kale. Mathalan imaamkii baa halkaa istaagayaa si uu dadka salaada u baro liajli tacliim. Innaga moogtiin arrintaa way naga maqantay, ya in badan oo wadaadadeenna way ka maqantay. Si guud in salaadii loo sheego way badan tahay, laakiin in la yidhahdo bal i arka, ya bal i arka. Marka nabi sal halkaasu istaagay, salaadii saxaabadu way arkayeen. Sujuuddii markii la gaarina muxuu sameeyey? Gadaal buu soo waxaa laga wadaa qiblada muu rabo inuu ka soo jeesto. Qiblada hadduu ka soo jeesto dee ma soconayso. Marka gadaal buu u soo degay ilaa uu ka imaado aslu mimbar, kadib uu nabigu sujuuday sala allah alay slam. Salaadda magaceed salaatu tacliim, waa salaad la barayo, waana muhiim. Marka waxaad garanaysa halkaasi salaadu say qiimaha u lahayd iyo islaamka meesha ay ka joogto ayaad garanaysaa, maadaama nabigu uu barayey sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Iyadoo kooban mathalan haddaan hadda tilmaano sheekh saaxiibkeen aan ku tilmaano mathalan adkaysan. Salaadii waa tahay, waa istaagana soo ma? Istaagii qof walba Ilahay ugu talagalay ayuu taagan yahay, si caadi ah uu qofku taagan yahay. Salaadda markii la xidhanayo si khoosda u samayno, farahan lama kala fogeeyo, farahana la iskuma dhajiyo, faruhu dhexdhexaad bay noqonayaan. Laba qaaba waad leedahay, imaa inaad xadwa mankibayhi labadaas halkaa dhabarkooda inaad halkaa ku aadiso, ama inaad kor u qaado furuuca udunay halka aad u dhaweyso adigoon taabsiinin aad halkaa u dhaweyso. Arka isla marta waan soo dejina fiiriya, haddana kor baan u qaaday fiiriya, haddana waan soo dejina fiiriya, haddana kor baan u qaaday fiiriya. Exercise baa ku jira, soo ma ogdina? Ha, salaada dhan baa waxay tahay maxay? Jimicsi. Hadda markaan saas leeyahay inta baan ma taqaannaa rabaa inaan u sameeyo maxay? Fiiriya hadda quruxdeeda fiiriya, exercise ma saas. Okay, salaada marka waa saasaan u xidhanaynaa. Laba qaab baan u sheegnay soo ma? Xadwa mankibeeyo furuuca uduney marka u dhawey nabi sal ly slam. Farahana waxaan idhi mana la isku dhajinayo, mana la kala fogeynayo. Kadib qofkii saddex qaab buu xidhanaya, wuuna noo keeni doonaa. Ima inuu xidho meesha la saaray waan gaari doonaa. Xidho hal mar hadal.
Allahu akbar.
Muxuu sameeyey? Gacmihii iyo Allahu akbar baa isla socda. Taasi waa u badannahay, soo ma arkin?
Laakiin laba kalaa jirta. Labada kale jirta waa maxay? Sidii ku celi. Hay, may taagnow, Allahu akbar dheh.
Allahu akbar.
War warka ma la fahmay? Allahu akbar inti iyo gacmaha yaa kala horeeya? Ku celi marar, si fiican ku celi, hana degdegin, ha degdegin. Hay aqri.
Allahu akbar.
Mid saddexaad baa jirta. Gacmaha ku horreysii, aamusnow, kadibna Allahu akbar dheh. Soo bilow.
Allahu akbar.
Waa isku yar dhaweysa wax yar. Ku celi.
Allahu akbar.
Idan horta salaada marka la xidhanayo saddexdaa qaab baa loo xidhaa. War warkaa ma la fahmay? Waxaa ii soo hadhay meesha la saarayo, meesha la saarayo, meeshaan sadriga horta la dhahaa. Sadriguna halkaa dhuunta ilaa meeshaas maaragtay ayuu u dhexeeyaa. Inta u dhexaysa naasaha dhexdooda sida ugu sixsan baa la saaraya. Saarada ayib, adiga caadi iska taagno, garbaha maxaa u rafaadin? Caadi. Saddex qaabba marka waa samaynaysa halkaa marka la saaro. Inta axaadiista kusoo aroortay caloosha iyo kuwa la iska sii daynaya iyo waarta Maalikiya soo arkan, ayagu iska sii taagaya sidii maantaqanaas oo kale. Qolana halkan ay saaraya, ilaa caloosheeda xaaraanta iga ilaali. Qaar hoos inta usi macaa, ilaa farjiga xumaanta iga ilaali. Waxaasoo dhan maxay u baahan tahay daliil? Daliil ma laha, laakiin daliilka saxda waa kan, waana sunnada Nabiga sala Allah alay slam. Saddex qaabba marka muhiima gacmaha meesha la saarayo. Koo, ani haddaad fiiri inaad saa u qabato isla meeshii. Labo, maasha Allah, waa ka soo tegay, aan ku celiyo. Kow, labo, saddex, afar, shan. Idinku marta miya? Haddaad xag usoo jeesa baan ma arkaya, laakiin haddaan soo jeesanaya mid wataa maartaanahay isla halka anoo taagan ba haddana saas dhihi, sidan baan dhihi. Waa labo, anoo sidii baan haddana saas dhihi, saasaan dhihi, hata ilaa halkan saasaan dhahaya. Marka waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan iyo laabti. Ku celi. Ama qabashada ku horeysa ama dulsaar ku horeysa, haddana qabo ayo hore weer marka. Okay, intaas intaa waa intaas sooma la fahmin. Halkaa fadhow marka, halkaa fadhow. Kolba iguma jirta xisaabta, saas sooma arkin? Haa, sheekha wuxuu yidhi kuwa saas dhahana. Marka inta xisaabta doona uguma daro, laakiin halkaa waa la yar gaarsiin karaa riwaaya bacd riwaayaat. Almuhim, intaasaa sida saxiixa insha Allahu tacala dalayna. Walaalaha maamulka way dhihi karaan salaadii baa joogtay, jooji way dhihi karaan. Taas marka waa xagga mimbarka. Hore u soco marka sheekhana, adoo raalli ah, injineerka hore u soco. Ayib, assutratu wa wujuubuha. Sutradu waa wax naga maqan. Aada u fiiriya da culama Allah soo istaagda sheekhi. Sutrada aada u fiiriya. Sutradu waa shay imaamka hortiisa yaalla. Halkaa istaag sheekhi. Sheekh hadda inuu tukadu rabaa. Haa, sutrada waxaa la doonayaa marka koobaad adiga iyo shaygan aad dhiganayso saddex dhudhun inay idiin dhaxayso. Walo fiirsada, saddexee dhudhun meesha aad wejiga dhigayso iyo shayga sutradaana inay taaka idiin dhaxayso. Taaka marka waa inta. Marka waa saddex dhudhun oo xaggana iyo meesha maxaa la yidhaha shayga meesha yaalla iyo wejigagana waa inay udhexayso. Maxay? Taaka waa inay udhaxayso. Shaygan aan meesha dhigay marka lama ogolo aniga iyo shaygan dhexdayada inay cid marto. Hadday dhacdo inay marto, waan celin. Hadduu isku soo qaado mar laba, xoog baan u riixi. Hadduu soo xaydxayto, way dhici kartaaye ya, hadduu soo xaydxayto ninkan mar celiyey ee mar laba kusoo noqday, laabudda fii shay, soo maa? Waxbuu leeyahay, soo maaha? Hadduu xoog ba an nafta xoog ba u yarriixay marka dambe xoogaa, mana haddee inay cadaawadiida ka dhexaysood ka faa'iisanayso oo maarata jig ka siinaysana maaha. Maanta salaadan uga faa'iisanaya ya. Salaaddii markaa saa u celiyo, hadduu soo haddana isku soo riixo, dagaalka waan dagaalamaya markaa, laakiin anigu waan aamusnaan, weerarkana ma qaadayo, bartaasaan taagnaanaya. Haddii un la idurkiyo waan sii durki.
Salaatulkhawf baana ku jiraa. Mar alla markii aan salaada aan ninka dagaalka iga adkaada baan ka adkaado, halkii baan kasii wadaya. Waa la fahamsama? Waxaa lamid haddii lagaa xado kabii baa lagaala xaday, waa lagaala orday, boorsadii baa lagaa xaday, waa lagaala orday, maxaa samayni? Waxaad Ilahay ballankii salaad baa ku jiraa, may ma dhahaysid, waa ka dababoodi. Laakiin adigu mataqaanaa weerarka ma qaadaysid, nabarna kuma dhufanaysid, mana hadlaysid. Marka sutradan ha la ogaado, sutradan waa muhiim. Sheekhu weliba waa wujuubuhaa muxuu ugu yidhi? Lianna afcaasha nabiga sa ahayd sal slam, soo ma nabigu sutru samaysan jiray. Ama itaalkeeda intay dhan tahay, yani waxa weeyaan culamada qaar baa hataa xariiqitaanka gaadhsiiyey, laakiin nas badan ma lahan. Wuxuu inuu xoogaa mithlu ee mu'akharati eesh alraxli. Intiina yaa geel jira ama horta rebeediya soomali intiinaan, Allahu akbar. Waxaa weye orta markii la rarayo maxaa la sameeyaa? Soos intaas marka qaybta dambe maxaa loo yaqaana? Maxaa loo yaqaanaa qayb dambe? Bahalada sidana qayb hore iyo qayb dambe sooma kala laha. Qayb dambe maxaa loo yaqaana? Kabaal iyo kabaal baa la soo ma ok iyo sax. Adu intaas waa inay la ekaato, laakiin inay soo yar dheeraato waxba dhibaato male, insha Allahu tacala hadii la yidhahdo. Waa la faham soo maha? Jazaaka Allah khayran. Waa fadhiisan kartaa sheikhana.
Sheekh, halkaa ku mid markaan anigu sijaayad dhigto,
Ha.
Miyaad sutra u baahanahay?
Mid weyn.
Mid kalena usi baahanahay.
Sutra maaha taas. Sijaayada waxaad dhigatay waa meesha ku tukan lahayd un. Waxaad u baahan tahay derbigan oo kale, waxaad u baahan tahay kursi, waxaad u baahan tahay qof adi kaa horeeya, waxaad u baahan tahay maxaa la yidhahdaa waka neef geela haddaa rabto fadhiisi, islaantaada hortaada seexadh haddaa rabto. Waa muhiim. Nabiga sal slam Caaisha ku hor tukada iyadoo saa u jiifto, ma gara soo ma? Marka si kastaba ha noqoto.
La-aanteed markaa salaadii maanta.
Dabcan way ansaxaysaa, dabcan way ansaxaysaa, laakiin maxaad ka tagtay? Ya sunno waxaad ka tagtay. Weliba sheekhu si waajibna uu ka cabirayba.
Hay-aadkii baad ka tagtay.
Waxaad ka tagtay wax weyn baad ka tagtay, laakiin salaadu way ansaxaysaa. Weligaaba samada joog, keligaa hadaad guri joogto xataa sutra u baahan tahay.
Sheekhuna, su'aal baa, laakiin su'aalaha haddii su'aalo lagaa soo dhexgeliyo waxaa 5 saacadood Insha Allah su'aalaha gadaal khaasatan laga dhigto.
Jamiil. Waa ra'yi.
Baaraka Allah.
Wala sooma waadna wacdiday, Allah nagu anfaco. Haye, iwat. Haye sheekh, soco. Wax yar baan ku daray insha Allah. Okay, xilliga salaada la joogaa. Kor u qaad hal qodob. Okay, aan ku joojiyo labadaa qodob, aan ku joojiyo second insha Allah. Raalli ahaya. Maa yaqtacu salaa, sutradii baa la salaada, salaaddii maxaa goyn kara? Salaadaadii maxaa kaa goyn kara oo inaad dib aad usoo bilowdo ay noqonaysaa? Yaqtacu salaat alrajul idaa lam yakun bayna salaaddii waxaa kaa goyn karo inaad soo bilowda ah, maxaa la yidhaahdaa, adiga iyo wixii aad dhigtay dhexdiina hadduu maro gabadh xaa'ido ah, qof dumara oo xaa'ido ah. Culamada qaarkood waxay dhaheen xaa'idada waxaa laga wadaa inay qaangaartay, sooma? Culamada qaarkood waxay dhaheen maya, xaa'ido waa xaa'ido, yani waa inay xaa'ido. Dameerka, alximaar iyo walkalbu alaswad iyo eyga madow. Abu Dhar oo saxaabiya wuxuu yidhi: qultu yaa rasuul Allah sal slam, maa baalu laswadi min alaxmar? Eyga madow muxuu kaga duwan yahay eyga kale gudan miya axmarka? Faqaala alkalbu alaswadu shaytaan. Eyga madow maxaa la yidhi? Waa shaytaan. Lakin waxaa soo aroortay Nabi sal ly slam isagoo tukanaya, kama fi xadiis Ibn Cabaas radi allahu tacala canhu, inuu dameer la soo dhex maray, weliba dameer dhadig bay ahayd, soo ma? Dameer dhadig uu nabigu lasoo iyo Cabdullahi bin Cabaas la soo dhex maray maxay sufuufta dhexdooda. Way sugnaatay marka xadiidkan. Sidoo kale nabi sal ly slam Caaisho oo jiifta ayuu muxuu ka dhigtay? Ayuu sutro ka dhigtay nabigeena sala allahu alayhi waali wasalam. Allahu aclamu waalcilmu cinda Allah. Eyga madow nas kale oo maxaa la ka saaray lama hayo. Eyga madow hadduu hortaada maro in ay weysadu ay markaa jabayso. Culamada ya ee salaada ha salaadda inaad goynaysaa, cafwan, inaad salaada goynayso. Haweenka laftooda waxay hadday soo maraan, islaanta caado qabta soo martana waa la yidhi. Ayadana waxaa weeyaan iyo kan Caaishana waxay dhihi jirtay ma eyada nala sinteen, Samayn radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Qodobka ugu dambeeya dersigan, ikhwaani, alsalaatu tujaaha alqabri, yani qabri xaggiisa in loo tukado. Yani sheekh waxaa inuu dhaho mataqaanaa taxriimu, maxaa la taxriimuha mathalan, ama xukmu alsalaa tujaaha alqabr, laakiin saan buu ka wadaa dee ujeedadu waa saa. Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Ayib, wa kana yanhaa can الصلاة تجاه القبر فيقول: لا تصلوا إلى القبور ولا تجلسوا عليها. Qubuurta in xaggooda loo tukadaa lama ogolo, in lagu dul fadhiisto ama lagu dul kaajo ama lagu dul saxaroodo ama aad intaas kaga dul fadhiisato, aad iskaga dul sheekaysatana, labada midna lama ogolo. Yani qofka hadduu uu dhinto wuxuu lamid yahay xagga xurmada qof nool. Saa daraadda xataa marka la dhaqayo tartiib baa loo dhaqa. Soo saas maaha? Wuu xanuunsanayaa sida loo xanuunsado oo kale. Marka qubuuraha xurmadooda kuma jiraan in mataqaanaa lagu dul saxaroodo ama sidoo kale xaggooda in loo tukado. Waxaasna waxa weeyaan waa dariicay u noqon kartaa shirki, kaanamaa qof ducafaa uliimaan dadka ah inay moodaanba wax loo tukanay inuu yahay maxay qabriga. Walidalika nabi sal ly slam wuxuu diidi jiray qubuurta in la dhiso, kor loo dhiso, nabigeena alayh salatu salaam. Marka walidalika qubuurtu waa dad gooni ah oo in loo duceeyo u baahan oo baahan. Soo saas ma aha? Ayagii cid wax laga raadsada ma aha. Ayagii wixii shubha ah in la gooyona sharcigu waa qabaa, wixii shubha keenay in la gooyo, loo qabrigan xaggiisa loo tukada. Marka haddii la barakaysanayana dee kabs, haddii bay caddaato qabriga in la barakaysanayana oo ciiddiisii la barakaysanayo ama say la barakaysanayana, waa arrin khataraysay noqon kartaa. Maxaa yeelay qof dhintay oo xaalkiisu wuxuu ku dhintay Ilaahay uun keligii ogyahay, soo maha? Ma cid kale og? Annaga sida noo muuqato qofku waa fiican yahay, sooma? Laakiin talow yani qofkan qalbigiisa yani khaalis inuu waxaan oola jeeda iyo in kale annaga ma garan karno. Sidaa daraaddeed baa nabigeena sal ly slam intuu qabri soo maray, laba qabri buu yiri: innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Waa la cadaabayaa, kama Ibn Cabaas xadiidkiisa, wax weyse looma cadaabayo. Mid kamida kaadiduusa iska nadiifin jiray, mid kamidana dadku warka u kala qaadi jiray. Xaalka marka qofkan qabriga ku jira xaalkiisa aduu ka warmaysid, laakiin inuu muslim yahaad ogtahay. Soo saas maaha? Waan u ducaynaynaa, wixii intaa ka badanna barakana kama raadsanayno. Xaggiisa in loo tukadana dee nabigu waaba diiday sala allahu alayh wasalam. Halkaas ayaan ku lug xidhaynaa darsigeena caawa insha allahu tacala. Walaalahana sheegi doona waqtiga kale noogu xiga. Wajazakum allah khayra wbaaraka allah fiikum waxsan allah ilaykum. Assalamu calaykum waraxmat ullah. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. النية ayaanu joognay, waana qodobka saddexaad weeyaan. Sheekhu wuxuu yidhi raximah allahu tabaaraka wa tacaala: walaa budda lilmusalli an yanwiya lisalaati alatii qaama ilayha. Waxaa lagama maarmaana qofka tukanaya inuu niyoodo salaada uu istaagaya uu tukanayo, inuu niyoodo. Wa tacyiinuhaa biqalbihi, inuu qalbigiisa uu ka cayino oo qalbigiisa uu ka niyoodo, ka fardi duhri aw alcasri aw sunniyatiha mathalan, inuu qalbiga uu gashado inuu salaad duhura tukanayo, salaad casara tukanayo, salaad sunna a tukanhayo iyo waxii lamidka ah. Marka masalada niyada ah waa mawduuc aada u weyn weeye. Niyadu, inama alacmaalu binniyaat, xadiidka ad aragseene xagga cilmiga mustalaxa gariib buu ka yahay. Maxaa yeelay xadiidkaasi nabiga sala allahu alay wasalam waxaa ka maqlay oo keliya Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Cumarna waxaa ka maqlay oo keliya Calqama, Calqamana waxaa ka maqlay Yaxya ibn Ibraahim Itaymi ayaa ka maqlay. Xadiidku wixii ka dambeeya ayuu sii intishaaray. Xadiidka gariibka ah waa xadiis saxiix ah, waa xadiid cadiim ah, maxaa yeele niyadu ku tacalluqaa, inama alacmaalu binniyaat, anniyatu shartun lisaa'iri alcamal, biha alsalaaxu walfasaadu lilcamal. Samayn Alqawaacid alfiqiya lifahmi annusuus alsharciya licabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Asicdi raximah llah. Marka niyada intaas Imaamu Shaafici raximah llah masalada niyada akthar min 50 mas'ala ayuu ka soo saaray raximah allahu tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele niyadu waa meesha camalku uu ka hagaago ama uu ka halaabo. Meesha laga eego waa maxay? Alqalbu maxalu nadar illah. Qalbigu waa meesha Ilaahay ka fiirinaya tabaaraka wa tacaala camalka si lagaaga aqbalo ama lagugu celiyo, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala ina lagu celiyo. Sidaa daraaddeed sheekhu wuxuu yidhi walaa budda marka in uu qofkii salaada u niyoodo, waana wa huwa shartun aw ruknun. Muxuu iskugu daraad malanaysaa? Shartun aw ruknun, ama waa sharti ama waa rukn. Maya, waa sharti aw rukn, leanna waa masale khilaafi. Xal waa soo ishaara sooma? Niyadu ma sharti baa mise waa rukni? Xalay shartiga iyo rukni somayna kala farqin. Sharti maxaa nidhi? Waa shay ee ka baxsan khaarij asalaa, khaarij can maahiyati asalaa. Okay, saa haddaan dhahno marka waa maxay? Waa sharti. Rukni way noqon kartaa. Rukni maxaa nidhi isagana? Waxda. Walidaalika markaad niyooto ilaa salaada aad ka baxdo waa inay niyadii ay marka la socota. Idan haddii la yidhaahdo niyadu waa shartina waa sax, waa rukni haddii la yidhahdana waa sax, labaduba marka sax bay noqonaysaa. Marka saas daraaddeed sheekhu labadiibu soo guri, wuxuu yidhi shartun aw ruknun. Alxamdulillah, xalina waanu kala fahnay. Sheekhu wuxuu yidhi wa ama talafudu biha bilisaanihi, qofka inuu carab kaga dhawaaqo, fa bidcatun mukhaalifatun lisunna. Sheekhu wuxuu yidhi waa bidco aan sunnada waafaqsanayn. Bidco waxaa la yidhaahdaa wixii diinta lagu soo daro liajli taqarubi, looguna soo daro in Ilaahay loogu dhowaado, haddana aynan uusan ogeyn nabigu sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisu, ayaa maxaa la yidhahda? Maxay? Bidca. Bidcadu marka aqsaam bay leedahay. Shayga bidci, bidca asliya wa bidca idaafiya, qayba ayay leedahay. Laakiin waxaad ogaataan uun bidco kasta inay baadi tahay. Wa kullu bidcatin dalaala. Kulludu waxay ka mid tahay alfaad min alfaad alcumuum xagga qawaacidda usuusha. Wa kullu bidcatin dalaala wa in ra'aaha annaasu xasana. Bidcadu kulligeed waa baadi. Wa kullu bidcatin dalaala. Nabig sal sl, Bukhari, Muslim, xadiid Caaisha: man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad, ay marduudun cala saaxibihi. Qofka waa lagu celinayaa. Lafdiga Imaam Muslim muxuu ahaa? Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Marka Cabdullahi bin Mascuud: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Waan idinka kaafiyey inaad wax kusoo dartaane. Waxaa weeyaan alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii ila akhir alaaya waraditu lakum alislaama diin. Marka diinta way dhamaystirantahay, wax lagu soo daro maba u baahno. Markii la leeyahay shayga waa bidco, adaa lagu danaynaya, adaa lagu sheegaya, macnaha wax Ilahay loogu dhawaada ma aha, nabigu ma samaynin sala allahu alayh wali wasalam. Marka sheekhu wuxuu yidhi wa ama atalafudu biha bilisaanihi, oo dado nawaytu usalli ama ila akhirihi, wuxuu yidhi waa bidco mukhaalif, sunnaday khilaafsan tahay, nabigu ma ogey sala allahu alayh waali wasalam, lakin qalbiga niyo. Maxaa yeele niyo la'aan ma soconayso, sooma? Niyo la'aan wax soconay male, laabud. Lakin wax laga hadlayo waa maxay? In wixii lagu dhawaaqo. Laakiin xajka way sugnaatay in lagu dhawaaqo markaad xajka xiranayso. Cumrada way sugnaatay in lagu dhawaaqo, axaadiis baa loo hayaa eesh saxiixa ah, soo maha? Ee xajka iyo cumrada. Laakiin salaadii dee niyadii horeba hadalkan haddii niyo la soconin waxma taray, sooma? Xataa haddaan musalli dhaho oo ayna niyo la soconin wax badan ma qabanayo. Marka muhiimadda ugu weyn waa niyada weeye. Walam yaqul biha axadu min matbuuca muqlid ila akhirihi. Ka soco sheekhu calaa kulli xaal wuxuu yidhi anniya, niyadaasi waa muhiim marka la tukanayo, ikhwaani. Niyada in aad loo adkeeyo oo qofku uu niyoodo salaada uu tukanayo, khaasatan salaaddu inay duhur tahay, inay casar tahay, sooma garan, inay sunno tahay, niyadu waa shay muhiim. Kadib qodob sheekha wuxuu yidhi altakbiir. Rukniga hadda meeqaan haynaa? Taqriiban rukniga waxaan haynaa istiqbaalu qibla, soomayn? Soo qodob ma ahayn? Ama istiqbaalu alkacba.
Qodob kale maxaa nidhi oo ku xigay? Muxuu ahaa? Alqiyaam. Qodobka saddexaad waa anniya. Arkaantaan rabaa si aan u kala. Qodobka afraad wuxuu yidhi waa altakbiir. Takbiirta waa takbiirat lixraam. Salaadu takbiir kalaa ku jirta, kuwa kalaa ku jira afar, laakiin takbiirtan waa takbiiratu leesh alixraam, waa midda salaada lagu galo. Xalay waan tilmaanay, soo mahin? Haddana waan tilmaami doonaa, arki doonaa. Sheekh wuxuu yidhi: uma yastaftixu asalaata biqowlihi allahu akbar. Allahu akbar. Culamadu marka aad ba uga hadla marka salaada la xidhanayo, inuusan dheerin, uusan dheerin. Waxaa allahu akbar dad dhahdo, istifhaam baa ku jirta, sax baa ilahay inuu wen yahay, khalad baa ku jira, sooma? Hamzada go al. Sidoo kale allah waxaad dhihi allahu, ayada hadhihi hada jiida allahu akbar, baar hadhihi yala akbar hadhihi allahu akbar go. Wa huwa ruknun liqowlihi sal ly slama: miftaaxu asalaati altuhuuru wa taxriimuha altakbiiru wa taxliiluha altasliimu. Kitaabka sheekh marka wuxuu yihi nabigu sal ly slama: miftaaxu salaati altuhuur, salaada furaheedu waa maxay? Waa weysada, sooma? Aan soo mara, sooma? Qofkaan weyse qaba tukan karaa? Daahirnimadii kalena kusii daray iyadana, tahaaratu thawb wa tahaaratu lbadan wa tahaaratu lmakaan, soo mari. Marka salaada furaheeda koowaad waa maxay? Waa tuhuur. Waa inaad weyse qabto maalan, tahaaradina aad leedahay, shuruudiina aan soo sheegin o dhanna waa inaad leedahay. Wa taxriimuhaa, waxay xaaraan ku noqonaysana oo wax kale aan banaanayn ilaa wixii salaada la xidhiidhana, muxuu yahay? Waa atakbiir. Atakbiir, allahu akbar haddaad dhahdo, shay kale waa kaa xidhnay. Waaga hore waa lagu dhex sheekaysan jirto. Warebelo see tahay? Xala ma seexatin? Iyo ilmaha xalayga xanuunsado, dhakhtarkan aado. Ilaa Mucaawiya ibn Alxakam Isulami radia allahu tacala canhu wa ardaa uu yimid asagoo salaad lagu jiro, isagoo ogaa in salaada dhexda lagu hadli jiro. Marka saxaabi baa hindhisooda shay, markaasuu alxamdu lilah yiri. Alxamdulillah qofku dhihi karaa, alxamdulillah salaadii bay ka mid tahay soo, laakiin yarxamuka Allah kuma jirto, sooma? Mucaawiya ibn Xakam wuxuu yidhi yarxamuka Allah. Marka wuxuu yidhi xoogaa qolihii xaggayga ahaaba xoogaa aamus, way u baaqeen. Kadibna waan kasii daray oo ishaan ku gubay oo bawdyahooday saa u garaaca dana bawdyahay saa u garaacaya. War maxay iga soo fiirinayaa? Maa idhi bui hooyadood weyde. Intaa salaad baa lagu jira. Markii salaada laga baxay buu nabig sal ly slam yuu ku yidhi: yu ah ninkii saa iyo saas la? Aniga yaa rasuul Allah. Qis ooga sheekeeyey shaloo kale arigu ka hor baxay. Weligii macallin ka wanaagsan ma arkin buu yidhi nabig sal ly slam, maa darabanii walaa sabanii walaa kaharanii, naam, yani weligii ima dilin, ima canaananin, iguma qaylin, ila akhiri. Kadibna salaadii baa loo sheegay waxa khaaska ku ah salaadu, shughul gooni u ah bay yidhahda. Marka salaad haddii la galo, wixii salaada aan shaqo ku lahayn waa ka baxay. Kalaamu nnaas shaqo kuma leh. Saa daraaddeed bu wa taxriimuha takbiir, allahu akbar dadada waa dhamaatay. Waxaa ku sugay waa qur'aan iyo rukuuc iyo sujuud iyo duco. Wa taxliiluha tasliim. Waxay kaloo ay salaada xalaal noqoshadeeda mar labaad ay banaanaanayso in bini aadam uu hadlo. Maxaa nidhi ayada? Waa maxay? Waa altasliim, wa assalaamu calaykum. Idan aan ku celina mar labaad, muxuu yidhi? Miftaaxu salaa altuhuur, koob haye, wa taxriimuhaa atakbiir, wa tasliimuhaa, wa taxliiluhaa. Intaana waanu fahamnay. Allahu akbar waa rugni. Sheekh wuxuu yidhi qodobkaas: walaa yarfacu sawtahu bitakbiiri fi kuli salawaati ila ida kana imaama. Warkan in la baraarujiyo u baahan. Imaamku allahu akbar ha dhaho, laakiin dadka mu'miniinta waa inay naftooda maqashiiyaan oo iyagu hoos u dhahaan. Markaad waxaa arkaysa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Marka waxay baata adu naftaada maqashii, laakiin kor ha u qaadin, xataa laa tushawish eesh alaakhariin, si aadan u tashwiishinin qolyaha kale. Qodobkaas waxaan rabaa inaan dhaho qodobka 33aad. Qodobka 33aad fiiri, wuxuu yidhi: wayarfacu yadayhi maca atakbiiri.
Aw qablahu aw bacdahu, kulu dalika haabitun fi sunna. Yaa xusuusta arrinka xalan tilmaam soo masta? Markii salaada la xidhanayo saddex arrimoodba waad samayn kartaa buu yidhi. Takbiirta iyo gacmuhu inay isla socdaan, Allahu akbar waa ko, aw qablahu aw bacdahu. Sidan baad dhihi kartaa Allahu akbar. Maxaa kaloo dhihi kartaa Allahu akbar. Xalaan sheegay soo mastan. Ayib, saddexdaana waanu sheegnay. Qodobka 34aad wuxuu yidhi wayarfacuhumaa mamduudata alasaabic. Gacmaha saddex qaybood weeye, dhalinyaro. Markii salaada la xidhanayo oon xali soo marray oo ah yarfacu yadayhi xadwa almankibayn, isna uu sheegi doonaa, aw furuuca aludunayn oo loo dhiibo, haa, loo dhoweeyo. Labaduba mid kastaa noqotee horta faruhu kuwan waa inay qiblada ujeedaan. Ko waa inay qiblada ujeedaan. Labo, waa inaynan saa u kala baxsanayn, waana inayna isku dheganayn. Waa marka salaada la xidhanayo waa inay dhexdhexaad noqdaan. Marka la rukuucayana waa inay kala tegsan yihiin oo lowga saa loo qabto. Marka la sujuudayana waa inay isku dhegan yihiin. Idan aan ku celiyo, gacmahan saddex xaalay leeyihin. Xaaladda takbiiratulixraam la samaynayo waa dhexdhexaad. Xaaladda la rukuucayana waa qabda, saa loo qabanayo lowga, saa loo qabanayo oo saa lowga hadduu saa yahay waa in saa loo qabtaa. Saa ha dhihin, waa inaad saa u qabataa. Gacmuhu ha kala tagsanaadeen, saa waa inaad u cantuugtaa oo saa u qabataa, waa kow. Marka la sujuudayana waa inay isku dheganaadaan oo ay qibladana u jeedaan. Waan arki doonaayo, laba meelood baad dhigi, ama xadwal mankibeyn baad dhigi, ama labada dhafoor dhexdooda baad dhigi. Labada dhafoor dhexdoodaad ku aadin ama labada garbood ayaad ku aadinaysaa. Sheekhu marka wuxuu yidhi mamduudata alasaabic, waa inay saa u taagan yihiin, lakiin waa inay dhexdhexaad yihiin. Wayajcalu kafayhi xadwa mankibay, taa waan soo sheegnay. Xaggee buu yeelayaa? Xadwa mankibay, qaabilka labadan garab, qaabilka labadan garab ayaa markaa salaada xidhanaysa. Allah ama wa axyaanan yubaaligu fii rafcihima, xaggee buu geyn jiray? Atraafa udunayhi, soo martaan, ilaa uu kala simo atraafa udunayhi, labada dhegta. Meesha maxaa la yidhahdaa? Masqolota magaceed qof magac sax u yaqaano Soomaali ma jira? Ya caarjo waa la yidhi. Haya kale ya dacalla waa la dhahaa, iyo carjow iyo dhagyaro. Allah, Soomaali fara badana. Ya aniga anu waxaan u aqaanaa carjow. Waa waadi weydiisa ma inta yarta waxaan u aqaanaa anu carjow. Ayib, ma taabanaysid, laakiin waad u dhaweynaysaa. Tanna waa xadwal mankibeyn, kanna waa u dhowaansho weeyaan. Waa inaan ka baxnaa taqliidkii iyo saasaan soo arki jiray ma aha, waayo waa cibaado. Ficilka nabigu sameeyey sala allahu alay wasalam waxaad raadinayso xalan sheeg waa maxay? Ma sugan yahay mise ma sugno? Hadday caddaato inuu kuu sugan yahay, soo ma wax kale iyo waddo kaloo kuu bannaan malaan ahayn samicnaa wa atacnaa. Marka inaad tatbiiqiso, dhaqan geliso ma lagaa doonaya. Marka sida salaada loo tukanayo waa muhiim in la soxo salaada sida loo tukanayo. Weliba waxaad ogaataan ee gadaal bay nooga imaan doontaaye, marar badan waa arkaysaa qof intuu tukanayo dhinacyada iska fiifiirinayo. Odayaashii hore akhyaarta ahaa ee baadiyaha joogay ee xoolaha dhaqan jirayna, arigu markuu soo xaroonay maqribka way tirin jireen, sooma? Ya way dhacday nin salaad tukanayo arigi tiriyo, markuu ka baxay yidhi maysha hebelayd baa maqan ama waxarti hebelayd baa maqan, sooma? Lama rabo inay salaada waa inay say tahay maarata. Qolan intay maqrib tukadeen bay malaha ragcad bay ka tageen. Inay sax tahay ma aqaan, sida La maqlay wey, laakiin meelay ku taal ma ark oo Soomaaliga ahayn bay. War ma labaan tukanay mise saddex? Nin baa yidhi labaan tukanay. Maxaad u garataa la yidhi? Salaadda markaan gallaan doon ka soo rari jiray buu Dubay, kadibna markay doontu soo xidhato baa salaadda imaam ka bixi jiray. Hadda doontu dhaxa soo socoto ka baxa. Saa daraaddeed maxaa naga maqan? Ya ragcad baa naga maqan buu yidhi. Marka khatar wey, yani laga yaaba inay iska mubaalaqa tahay oo ayna sax ahayn, laakiin macnaheedu waa maxay? Salaadda sida looga mashquulay unbaad ku garanaysaan. Marka wayajcalu kafayhi xadwa mankibayhi. Ayib, xaggee gacmaha la dhigaya? Xalan soo sheegnay wadcu lyadayni. Xaggee gacmaha la dhigaya? Gacmaha meesha la dhigayo xalan soo sheegnay, soo mahayn? Sadriga halkaa aduu labada naas dhexdooda ayuu nabigu saari jiray sala allahu alayh waaalih wasalam. La sax ma aha in laga kormariyo halkaa dhuunta la soo geliyo. Dadka qaar baa arkaysaa i godayo, intay halkaa dhuunta iska gelinayaan, shub iska siinayo, saas u geynayo saas. Isagana waxta markuu tukanayo, sida markaad tukanayso caadi baa laga noqdaa. Ma aha ina isu soo godo, ma aha oo saa isu soo godo me lama baahno. Caadi istaagaaga Ilaahay kuu abuuray ya iyo garbahaagu sida yidhi u istaag, kadibna sidaa caadiga meesha aad ku rukuuci lahayd, cafwan, aad ku sujuudi lahaydna, maxaa la yidhahdaa, ii keen qaabil ilaa inaad gaadho maahan atixiyaadka. Atixiyaadka markii la gaadho waa arki doonaa, waxaa la fiirin doonaa gacanta ayada marka la fiirin doonaa, laakiin markii la taagan yahay maxalu sujuud baa la eegayaa. Marka aduu ha israfaadinin oo garbaha isku soo celinin oo ha isqalloocinin oo may, si caadiya iska dhig, si caadi oo normal iska dhig, si caadiya. Marka gacmaha halkaasaa la dhigaya. Adilada ku soo aroortay wixii halkaa aan ahayn dacfi baa ku jira, yacni caloosha iyo wixii kasii hooseeya iyo dhuunta iyo marka sida saxda ah halka, iyo inay gacanta midigta a sarrayso oo lugta oo gacanta midigta ah ay hooseyso. Sida loo qabanayana xalay baan soo marnay, ilaa saddex qaab baan sheegay, soo mahayn? In sidaa la yidhaahdo, in saa loo qabto, in saa loo saaro, in saa loo qabto, iyo ilaa halkaa inaad geyso. Inta
Xaggana soo yareeg.
xalay maa joogin miya?
Amaa joogin.
Ya, xalay maa joogin.
Laakiin sidan waa sax soo.
A waa sax wey. Ha, saddex qaab baa ugu inaad halkaa saas dhahdo, iyo adoo saa inaad haddana saa u qabato, inaad halkan ka bilowdo saas dhahdo, saa u qabato, iyo inaad saas dhahdo ilaa inta saacidka ah, ilaa inta saacidka aad geyso.
Saasaan idhahdaa.
Saana waa u qaban kartaa taa iyada lafteeda qabdada waa samayn kartaa. Aduu intaas inta waa la samayn karaa. Ikhwaani, sunnada noocan ay isku soo noqonaysa maartaa, ujeedada ma garanaysaa? Nabi sal ly slam marra inuu sidan sameeyno saas sameeyo litanawuc baa la yidhahdaa. Tanawuc waa maxay? Yani inaad kala babedesho, mar sunnada ku dhaqan, mar sunnada ku dhaqan. Soo maarta rukuucda ducooyin bay leen, soo maarta sujuudda ducooyin bay leen, soo maada arkin? Iftitaaxa waa markii salaada la gelayo ducooyin, mathalan allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay, mathalan wajahtu wajhi, soo saas maha? Way badan yihiin ducooyin saas. Sujuudda sidoo kale, rukuucda sidoo kale. Maxay tahay macnaheedu? Maxay macnaheedu? Tanawuc. Martanaad akhriyaysa, martanaad akhriyaysa, martanaad akhriyaysa. Tana waa sidoo kale. Ha, mar sidan dhe, saa u qabo, mar sidan dhe, saa u qabo, mar sidan dhe, saa u qabo. Waa sunnada nabiga sala allahu alayhi wa ali. Nacam, waan soo sheegnay intaasoo dhan. Maxalulwadcina ayadana waan soo sheegnay. Alkhushuucu wannadaru fi mawdici sujuud, qodobka 40aad. Qodobka 40aad sheekh wuxuu yidhi alkhushuucu wannadaru ilaa mawdici sujuud. Sooma soo sheegin hadda? Yani qofku inuu fiiriyo qofka meeshuu ku sujuudayo, salaadiisana uu ku khushuuco, wax alla wixii salaada ka mashquulin hayana uu ka fogaado. Quruxdaa kamida maalan, roog baa inaga noo yaalla maala, marka qaarkood masaajidada qaarkood waad aragtay say u qurux badan yihiin. Nabi sal ly slam sijaayad baa loo keenay. Sijaayadii markaa markuu iga qaada buu yidhi, tan mid kale iga keenay buu yidhi. Sababtu waa maxay? Waxay iga mashquulisay buu yidhi aniga salaadaydii. Marka wax alla wixii salaadaada kaa mashquulinaya lama ogolo. Khushuucuna waa muhiim, khushuucu waa muhiim. Qofka markuu salaada tukanayo inuu khushuuco oo meel kale uusan qalbigiisa inta awooda uusan u xakameeyo. Innaga waxaan dhahnaa markii wax la qofku wax garan waayo, haweenka u badan salaada gal bay ku dhahan.
Waa soo xusanaysaa irbadii meesha kugu taala, waa soo xusanaysaa iyo qaadadii aad garan weyday. Dad baa aad iigu sheegay markaan salaada galo un baan wax xusuusanaa, wax alla waxaan ilowsanaa markaan salaada galo unba hee unba igu soo dhacdaa. Waa nooc min alwaswasa, soo maa, oo qofkii salaadeed moodo in lagala dagaalamayo. Marka waa inaan salaada khushuuceeda mar walba, khushuuca salaadda waxaa nagu caawinaya waxaan aqrinayna inaan fahamsannahay macnahiisa, oo ay suurat alfaatixa kow ka tahay. Qur'aanka la akrinaya inaad horta fahamsan tahay, ilahina ikhlaas nagu arsuqo tabaaraka wa tacaala. Qayb bay ka qaadanaysaa salaada iyo siday kuula weynta, cidda aad u tukanayso siday kuula weynta salaadan adduunyada iyo inta aad u aragto. Haddaad leedahay salaadda hore ka tuko, yani dib baad ka noolaan doontaa, iyo waa kaa labo talow salaadan salaad ka dambaysa ma tukan doontaa? Labadaa qof isku si ma u khushuuci karaa? Qof dhahaya talow salaadan salaad ka dambaysa ma tukan doontaa, wa khushuucaya. Laakiin annaga noguma jirtaa filaya, naga tuur baa naga, maxay dhihi jire, naga dedeji. Ereydaa isticmaala maxay? Naga bixiya, naga dedejiya, ya naga tuura, ya noo kala tuur, kala tuur, Iska saarno.
Iska saarno.
Yani waxaas waa nooc min adegdeg, way jirtaa waxaas oo dee waan tukan un baa laga wadaa. Markii lasku soo aruuray dee aan tukan un baa laga wadaa, biyo meel godob bay iskugu tagaan. Laakiin noocama maxaa ku jira? Takaasul. Yani noocama waxaa ku jira wahsi, noocama waxaa ku jira wax ka muhiimsan baa la sugaya, iyada noo dedejiyo, kadibna hawlaheena aan qabsano. Walidalika nabigu sal ly slam markuu wax yar murgo, walwali walbahaar qabto, muxuu dhihi jiray? Bilaalow, muxuu dhihi jiray? Salaada noo adin, noogu raaxe, salaada noo adin, salaada noo adin bilaalow. Marka waa vitamin D wey, waa daawadii, waa sharoobadii wey, waa caafimaadkii wey. Saxaabadii oo qaarkood tukanaya baa la goyn jiray, operation la gelin jiray. Suga, Khabaab miyuu ahaa saxaabigii yidhi? Muxuu ahaa? Ma Khabaab binu Cadiy buu ahaa? Ii saxa culumada, culamo badan baa meesha joogtee. Saxaabi yidhi: "Walastu ubaali xiina uqtalu muslima." Ya Khubayb binu Arati mise Cadiy? So Cadiy maahayn? Khabaab bin Cadiy ii suga buu laba ragcood baan tukanayaa, sooma markii la dilayay haddaana ka baqaynin buu yidhi inay dhahaan mawd buu ka cabsanaya oo dheerayn lahaa, laakiin maadaama aan ka baqay inay dhahaan mawd buu ka cabsanaya, iska soo gaabiyey. Salaaddu waxay u ahayd raaxadooda bay u ahayd. Salaatuleylkana iska badaaba, salaadaha salaatu duxaana iska dhigba. Yacni salaada qiimaha ay leedahay iyo meeshay taagan tahay iyo meesha inagu ay nala joogto wax fara badan oo farqi ah baa udhexeeya. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Ducaa listiftaax waa 44 qodob ka dambeeya, 45 baan ujeedaa. Uma yastaftixu alqira'ata bibacdi aladciyati althaabita can nabiyi sala allahu alay wasalam, wahiya kathiira, ashharuha subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruk. Iftaax badan buu nabigu la imaan jiray sal ly slam. Allahu akbar kadib intuusan qur'aan aqriyin, acuudu billahi min ashaytaan arajiimna dhihin, wuxuu aqrin jiray istiftaax. Wayna fara badan yihiin, laakiin ashharuha buu sheekhu yidhi o wuxuu ashharuha u yidhi oy ugu caansantay u yidhi ducadaasi markuu aqriyay saxaabi saxaabada ka mid a, nabig sal ly slam wuxuu yidhi: waxaan arkay 12 malag oo usoo kala orotamaya koodii hor qori lahaa. Waa duco gaaban: subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaha gayruk. Yaa xusuusanaysaa? Waa aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay ducada, waa muhiim, wax wanaagsan weeye, fadli badanna way leedahay, mana kugu cuslo, way kooban tahay.
Xusn Muslimka ku qoran tahay.
Si fiican xusmuskana way ku qoran tahay, si fiican oga fiiri, jazaaka Allah khayran. Marka ducadaas fiiri: subxaanaka allahuma bixamdik watabaaraka smuk watacaala jadduka walaa ilaaha gayruka. Cajiib, maxay ugu fadli badnaan weyday? Waxay ka hadlaysaa horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ceeb, wa tacaala jadduka walaa ilaaha gayruk. U fiirsada dhalinyaro, Allah idan barakeeye. Yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala bay nasahaysaa ducadu. Ilahay bay xumaan oo dhan ka nasahaysaa, tashbiih bay ka nasahaysaa tabaaraka jala wacala, ekaansho ayay ka nasahaysaa tabaaraka jala wacala.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuquuqdiisa oo dhan bay siinaysaa. Wuxuu isu diido o dhan bay u diiday. Subxaanak, subxaanak, allaahumma, allaahumma asalkeedu yaa Allah bay ahayd. Allahuma asalkeedu waa yaa Allah. Ayib, wabixamdik maca xamdik, yani waa adigoo Ilaahay nasahaya, haddanana xamdigiisa iyo shukrigiisa o dhanna siinaya tabaaraka jala wacala. Wa tabaaraka ismuk, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yacni tabaarak laba macno yeelataa mar walba oo tabaaraka oo sarrayna iyo tabaaraka oo baraka ah. Tabaaraka ismuka, marka labadu way noqotaa. Marka ismigaagu sarreyna way noqon kartaa, ismigaagu barakadiisana way noqon kartaa, labadu way noqon kartaa. Wa tabaaraka ismuk wa tacaala jadduk, sharafta wey. Marka maadaama tana wa tacaala jadduka tat hore waxaad ka dhigi kartaa barakadaad ka dhigi kartaa. Wa tacaala sarree jadduka sharafta, walaa ilaaha gayru. Marka waa ducaadu qiimo badan wey. Subxaanaka allahuma bixamdik wa tabaaraka ismuk wa tacaala jadduk walaa ilaaha gayruka. Marka ducadaasna wajahtu wajhiga kamid soo allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmagribi, ducooyinkaasaa ka mid ah, ayadana lagu dadaala insha allahu tacala haddii Alla raalli ka noqdo. Kadibna Nabigu sal ly slam acuudu billahi min ashaytaan rajim ama acuudu billahi samiic caliim min ashaytan rajim buu dhihi jiray. Kadibna suurat lfaatixa, suurat lfaatixa ayadana waa rukni. Uma yaqra'u suurat lfaatixa buu dhammaanteed buu aqrin jiray. Basmaladuna faatixaday ka mid tahay, basmaladu faatixaday ka mid tahay, wahiya ruknun, waana rukni kamida arkaanta salaada. Masalada faatixada salaada dhexdeeda la aqriyo yaan la fudaydsanin. Faatixadu waa rukni. Lacalakum taqra'uuna khalfa imaamikum, qaaluu nacam, qaal laa taqra'u ila bifaatixati alkitaab fainahu laa salaata, laa salaata eesh, salaad baa laga nafiyey qofka aan faatixa aqriyin, salaad ooma jirto bu nabig sala allahu alay wasalam. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Mas'alada ku saabsan faatixada inaan laga tegi karin marna, culamada kale inaan laga tegi karo ma qaba, lakin waxa la isku hayo waa xaalaad. Xaalaadka waa maxay? Rukuucdii baad kusoo gaadhay, imaamku ma kaa qaadaya mise kaama qaadayo? Ma ahane imaamkii baa jaanis aad ku akrido akrido ku siin waaye. Faatixada markuu dhameeyo muxuu bilaabay? Qur'aan buu bilaabay. Mathalan ay suura uu bilaabay qur-aanka? Waxaa la yidhi waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Idan aayaddana meesha way taallaa. Marka culamada waxay leeyihin marka mar haddii qur'aanka in la dhegaysto Ilaahayna amray, oo weliba in la maqloo loo dheg raariciyo Alla uuna amray, hee imaamka kaa qaadaya xaaladaas ayada ah. Soo laba xaalo ma hayno. Xaaladda koowaad maxay ahayd?
Waa degdeg.
Xaaladda koowaad maxay ahayd? Rukuucdaad kusoo gaadhay, sax soo ma? Xaaladda kale maxay ahayd? Qur'aan buu akrinayaaba imaamkii, soo saas ma? Saa daraaddeed bacd alculamaa waxay dhaheen, bacd alfuqahaa, bacd alaima waxay dhaheen xaalaadka imaamkaa kaa qaadaya, laakiin cishaha, saddexda maqribka, labada subaxa, ay salaad kastaani waa inuu ragcad walba akriyo maxay? Suurat alfaatixa. Waa almunfarid, ma garta? Walimaamna sida oo kale asagana, walimaamna sida oo kale waa inuu akriyaa. Meesha lasku haysta marka waa kee? Waa iyo qofka lasku haysto. Imaamka haddii meesha laga saaray, qofkii ma'muum, qofkii keligii ahaana meesha laga saaray, yaa soo haray?
Jamaacada.
Waxaa soo haray jamaacadii ku xidhnayd imaamka, soo ma? Waxaa kaloo iyadana aad ka saartaa salaadaha la siraysto oo ah waxaa ka mid ah duhurka afartiisa ragcadood, casarka afartiisa ragcadood, maqribka ragcadda ugu dambaysa iyo cishaha labada ugu dambaysa. Intaan ayadana ka saar, dhinac ahaan ooga saar, oo waa laga rabaa qof walba inuu akriyo. Soo saas maaha? Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray labada ragcadood ee maqribkee hore, labada ragcadood ee Cishaha labada ragcadood ee salaada subax iyo adoo rukuuc kusoo gaadhay. Fuqahada qayb ka mida waxay dhaheen marka xaaladooday noocaa tahay ood rukuuc kusoo gaadho, yaa kaa qaadaya? Imaamka. Qiraa'ada haddii intuu akriyo jaanisku siin waayo, inaad qur-aanka kale dhegaysatabaa ah yaa lagaa doonaya, halkaasaa kaa qaadaya. Culamada waxay dhaheen maya, tani waa laga, taas waa sida caamka ah, laakiin adilada kusoo aroortay faatixada rugniyadeeda iyo inaan laga tegi karin qofka ku qanacsan, maxaa la yidhahdaa, inay tahay. Sida kalena waa adiladeeday leedahay, iyada wax dhibaataa male, laakiin waa masale jirta wey. Saasa wanaagsan. Su-aalaha ka ka dhigna insha Allah. Waay, iftitaaxa ducadaas waa taas weeye. Adu salaada faatixada qiraa'adeeda aada loogu dadaalo insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo, qofka taa qaatana dhibaato male. Nabigu sala Allahu alay wasalam qur-aanka markuu akrinayo wuxuu akrin jiray faatixada, uu kala gogoyn jiray, iskuma dhex dari jirin. Bismi illahi araxmaan araxiim, uma yaqif, uma yaqul alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma yaqif, uma yaqul alraxmaan araxiim, uma yaqif, uma yaqulu maliki yowmi ddiini, uma yaqif, wahakada ila aakhiriha. Yani nabiga qiraa'adiisa waxay ahayd qiraa'o kala googo-an sala allahu alayhi waaalih wasalam. Faatixada kadibna nabigu wuxuu akrin jiray calayhi salatu wasalaam suurad kale, khaasatan maxay? Suuradaha jahriga, suuradaha lala jahro, yani ragcadaha lala jahro wuxuu akrin jiray, maxaa la yidhahdaa, ikeen suurado kale ayuu akrin jiray xasba salaada subax uu yar dheereyn jiray, saas oo kale. Salaadaha gaagaaban, maqribka oo kale aada uma dheerin jiray, watuur asagoo ku akrina way dhacday wasalam. Intaas rukuucda waa ragcaddii, waa ruknigii lixaad. Isaga rukuucdan ku dayna insha Allah haddii aan la yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Waxaan baraarujinaynaa insha Allah markuu qofku uu sida haddaan sheegno kusoo gaarayo maxaa la rukuucda, waa inuu istaago oo istaag ku xidho xalay salaada. Maxaa dhacda marka qaarkood qofka isagoo ordaya in Allah maca saabiriin intuu dhaho, inuu qofkii mataqaana isagoo sii rukuucayo maxay oo Allahu akbar yidhaahdo. Salaada in lagu xidho istaagna ma rugniba mise waa sunno? Waa rugna soo maray. Marka insha Allah rukuucdaas aan ka bilaabi doona habeen dambe, aan gabagabayn doona insha Allahu tacaala. Inta aan ku dayno, jazakum Allah khayr wbaarak Allah fiikum.
حي على الصلاة.